Shirkadda gaadiidka korontada ku shaqeeya soo saarta ee Tesla ayaa 13.5 hoos u dhacday tirada gaadiidkeeda la dhiibay saddexda bil ee labaad ee sanadka 2025 marka la eego isla muddadii sanadkii hore. Sidoo kale, soo saarista gaadiidka Tesla ayaa in ka yar hoos u dhacay, tirada gaadiidka la soo saaray ay tahay 410,244, halka isla muddadii sanadkii hore la soo saaray 410,831. Hoos u dhacani wuxuu soo ifbaxay iyadoo shirkaddu ay la kulmayso tartan, gaar ahaan soo saarayaasha gaadiidka korontada ee Shiinaha ee bixiya noocyada cusub oo qiimo jaban. Dhibaatooyinka Tesla ayaa sidoo kale u muuqda hoos u dhaca 26% ee saamigeeda sanadka, taasoo ka dhigaysa shirkaddu inay hoos ugu dhacdo heerka suuqa ee 1 trillion. Musk oo ah madaxa Tesla, doorashadii madaxweynaha Mareykanka Trump uu xilligaas ugu soo laabtay, Musk wuxuu ahaa mid ka mid ah maalgeliyayaasha ugu waaweyn ee madaxweyne Donald Trump. Xiriirka u dhexeeya Trump iyo Musk ayaa isku dhex yaacay kadib markii Musk uu dhaleeceeyay in sharciga canshuurta, qarashka dowladda iyo arrimo dhaqaalaha ee Trump taageeray, isagoo sheegay in uu kordhin doono deynta miisaaniyadda Mareykanka. Toddobaadkan, Trump ayaa ka jawaabay isagoo sheegay in milkiilaha Tesla ee Elon Musk uu ku soo laaban doono gurigiisa Koonfur Afrika haddii taageerada dowladda ee baabuurta korontada la joojiyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu baaritaan ku sameyn doono soo dejinta Musk iyo waaxda waxtarka dowladda ay baarto taageerada uu Musk ka helay shirkadiisa.